Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkoo dhan way socdaan, laakiin waqtiga aad soconaysid mararka qaar macno weynuu u sameeyaa in jirkaaga go'aansado inuu sokorta keedka ahayd uu gubo amaba fat pure ah uu gubo. Inta badan aniga coach ahaan ma aaminsani qofku inuu waqti cayiman naftiisa uu ku xiro si goalka uu leeyahay uu u gaaro. Waxaan aaminsanahay mar walbo waxa aad haysato, waqti aad haysato iyo meesha aad joogtidba, waxa aad awoodid aad ku samayn karto ku samee. Laakiin cilmi baaristu taa way ka duwan tahay. Inta badan habeenkii marka aan seexano, jirkeenu calories uu isticmaalaa, energy badanoo waxaa jira jirka uu hawshiisa caadiga ah habeenkii uu ku qabsado. By the time subaxii aad soo kacdo, automatically energyga gaarka ahee glycogenka loo yaqaano ee sokorta ka samaysan ama waa depleted oo waa zero, oo jirkaaga wuxuu u yeerana inuu cunto helo, amaba half uu maroyaa, waxyaraa ku hartay. Haddii waqtigaas aad socod aado, halka meeshan sayniska uu u yaqaano fasted cardio, waxay dhahaan culummadu waa waqtiga ugu fiican qofku uusan jirkiisa wax fursad aanan fat inuu gubo ahayn uusan haysanin. Talada ugu fiican aan ku siina marka waxay tahay, subaxdii waaga markuu ku baryo, salaada subax aad ka soo baxdo, 30 ilaa 40 daqiiqo oo socod ah soo sameey. Waa waqtiga ugu fiican ee socodka la sameeya. Haddii fursadda aysan kuu saamaxayninna, oo ama qof shaqeeyo ama waqtigaas aanan helaynin aad tahayna, iyo aamin waqtiga aad timekaaga ku aadisato oo aad socoto, as long as stepskaaga uu ku buuxo, still jirkaaga isbedelu sameynaa. Asalaamu calaykum.